La kufsaday, war ma haysaane? War Soomaaliya, war ma haysaan? Abaayo, balanbalay kaan codadkaa dhegaysiinaya. Dad baan qabiil ku raaci doona hadhow.
Inta caloolxumo aan soo arkayay, caloolxumada maanta aan soo arkay wax ka caloolxumo badan weligay ma arkin. Inta fiidiyooyo aan soo arkayay, fiidiyoyadan maanta arkay wax ka caloolxumo badan weligay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiiba duhurnimo wacan wanaagsan, akhyaarta quruxda badan ee igaga xidhan bartaan YouTube-ka ku leeyahay Raxma Official Channel. Dhammaantiiba waxaan idin leeyahay duhurnimo wacan wanaagsan, soo wada dhawaada asxaabey. Channelku wuxuu saaran yahay wadadii uu ku gaadhi lahaa 3000 oo subscribe. Dhawaan waxaa rajeynaya si wada jira oo bilaa buuqa inaynu gaadhi doono 3000 oo subscribe. Waana mahadsantihiin, inta harsanna waa in yaroo aad iyo aad u kooban. Soo wada dhawaada baan idin leeyahay. Ee muuqaal xiisaha iyo xamaasad leh, sidoo kale cibro ku qaadashana leh ayaan maanta idiin sidaa. Soomaali Maxamed, muuqaalkan waxa weeyaan waa muuqaal la yaab leh, please and please meel fog gaadhsiiya. Haddaba ee xalayto magaalada Nairobi waxaa ka dhacay dil iyo kufsi naxdin leh. Haddaba kooramaya gabadh ayaa la kufsaday ama gabadh ayaa la faruxmeeyey. Warwiil Soomaaliyeed ayaa xalayto waxaan ku idhi xaalad kufsiya lagu marsiiyey dalka Nairobi ama ee Kenya. Haddaba maxaa sababay baad sooran karaysaa maanta dii dadkeenii in ay bilaa caqiidanimada barta ay ka gaadhaan oo ay waxyaabaha anshax xumada ee maanta ee dumarkii intay dhaafaan ay maanta raggii marayaan? Waxaan oran karaynaa waxaynu saaranahay inu cagaha waddada ugu haynaa waqti aakhir zamaana, waayo calaamado fara badan oo la sheegi jiray oo ahayd maanta waxyaabo badan oo diinteena ay ka hadashay oo rasuulkeeni Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu ka hadlay ayaa maanta soo baxaya. Haddaba wallaahi arrinkani waa arrin social media saacadii ugu dambeeyey haystay, la yaabna ku noqday ee koox ka tirsan ee ku nool dalka Kenya in ay arrinkaas wiilkaas Soomaaliyeed u gaadhsiiyaan. Wiilkani welibana waa aabba Soomaaliyeed oo ubad iyo reer leh oo maanta xaalad halis lagu gaadhsiiyey dalka Kenya ama Nairobi. Haddaba bal arrinkan oo kale maxaad ku qiimeyn lahayd, maxaad ku sheegi lahayd? Anigu waxaan keliya ta aan oranaya arrinkani waxa weeyaan waa arrin kamida musiibooyinka adduunyada maraya, waayo hadda sidaad aragtaanba social media saacadba maalinba maalinta kasii dambaysa inuu xaaladiisa iyo waxyaabaha lagu soo gudbinayaaba ay anshax daradeedu ay sii kordhaysa ayaan arkaynaa. Haddaba keliya waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inta aragtaa ina cibro ku qaadasha ay u noqoto, ood aragtaan adduunyadii inay sii fasahaadayso oo maanta wax kasta oo qiimo lahaaba ay sii qiimo dhacayaan. Ilaahay hayna badbaadiyaan leeyahay dhammaanteenba. Bal muuqaalka iyo wiilkaas Soomaaliyeed iyo hadda xaaladuu ku sugan yahay oo la sheegaya inuu xaalad halisa uu ku sugan yahay, bal nala daawada, nala qiimeeya. Ummadda Nebi Maxamedna waxaan idin leeyahay dadka waxyaabaha sameynaya ee aad aragtaan halala wadaago meel kastoo amniyo maanta ee ugu dhow, waayo dadyo fara badan ayay nafsadooda galaafanayaan. Bal muuqaalkan please and please meel fogaasiiya, cibro ku qaadashana haydii noqdo. Muuqaalkana like gareeya, share gareeya, fikir kastoo maskaxdaada ku jirood arrinkaa ka qabtana commentiga hoose igu reeb. Aad baad u mahadsantihiin.
Kuwa madaxda u ah groupkaasaan haynaa, waa la hayaa.
May kaamiradu ma qabanaysaa?
Videogan anigu daawaday ma qabanayso.
Waa niman ugu talagalay inay isqariyaan oo ay dadka dhibaateeyaan.
Haye Omar, adi ma tegay Nairobi?
Oo maxay Kenyaati ugu dhibaateyn waayeen? Soomaalida maxay u dhibaateynayaan? Waa Soomaali iyaguna.
Wallaahi anuu Asma waan kuu sheegay oo Farta Xaaji waan kuu sheegay oo Barbar waa idiin sheegaya. Caan baa tihiin maanta, wejiyadiina dadka social media waa ka soocantiin. Nairobi ha isku teginina, ama inuu faamilkiina Nairobi jooga maahane, iyo imaa inaa huteelo qaaliya ka tegaysaan oo mataqaanaa huteelada lagu seexdo habeenka kunka doolar meelaha aad tegaysaan ma sheeginin. Nairobi lug meel Soomaali ka dhowda ha isku dhignina, waa idiin sheega ani.
Kagaara hee.
As you guys can see, ninka waa already khaniisba. Waa already khaniis yahayba.
I don't get the point to prove a point. Nin khaniis ay kufsanayaan. That makes everybody in the situation khaniis. Yeah, this is the guy. Waa nin oo rabayba ay ku yaaceen. Nin oo rabay ay ku yaaceen. Subxaan Allah. Right before Ramadan too.
La la. Loo sheegayo hee hee. Kagara. Kagaara hee, intee la dhahaa Kagaara? Adaan kaala soo baxo hee, anigaa kaliya.
Cash, welcome.
Muxuu qabtaa? Xayaada baa WhatsAppkuu saaran yahay, nambarkayga koruu saaran, isoo qabta, waan ii sheegaa wuxuu taro. Kagara discount ha.
This is nin khaskhas qiibiyo. Guys, this is why the illusion of Team Kazo inay gangsteryaal yihiin iyo inay gang members yihiin. I never ani wax laga iibin kara ma ahaba. Because waa it's a team of kufsi. It's a kufsi gang. Mar kastaba qof ay Nairobi intay ka qabtaan, magaalada duurduurkeeda intay la tagaan.
Meeshaan ku yaabaan fadhiyaa. Noloshayda tan oo kale ima soo marin noloshayda intaasaa social media ku jiraa. Sawirka meesha saaran, wiilkan waxa lagu sameeyey magaalada Nairobi. Ilaahay waxaan ka baryayaa muuqaaladaas inaad indhaha uu Ilaahay saarin, inuu Ilaahay ku tusina kugu duceyna. Anna sidoo kale ma arag, Ilaahayna ima tuso. Wiilka sawirka meesha saaran wuxuu caanka ahaa baa layidhi TikTok, dukaan buu ku lahaa, kareemi waxbuu iibinaya. Kow, wuxuu ka mid ahaa uu ku jiray tiimkaazo. Kadib uu ka baxay layidhi ama uu iska dhaafay fara iyo arrimo badan sir an uu ka hayay. Sidaa maqla idin sheegay, qofa ku kalsoona ii sheego muuqaalada arkay makuu soo diray yiri mayaan dha anigu Allahay ka alla nina dubeynaa Ilaahay ma tus. Wuu ka baxay, sir iyo xoogaa waxna wuu ka hayay mugta uuna yaqaan dadka. Waxaa la yidhi si uusan noo sheegin ama beri wax qaldan nooga gudbinin, ase faraha laga qabto. Waa la qabtay, meel baa la fadhiisiyey, dharkaa laga dhigay, caadiya loo dab saaray. Asaab sida gabdhihii camal asaa la fuulay oo laga dhaansaday, waa la kufsaday, muuqaal laga duubay, muuqaaladii loogu handaday baraha bulshada sidaas lagu soo geliyey.
Inta caloolxumo aan soo arkayay, caloolxumada maanta aan soo arkay wax ka caloolxumo badan weligay ma arkin. Inta fiidiyooyo aan soo arkayay, fiidiyoyadan maanta arkay wax ka caloolxumo badan weligay, wallaahi bilaahi tallaahi, ma arag. Ninkaa ujeedaan magaciisa waxaa la dhahaa Axmed, qabiil ahaan wuxuu kasoo jeedaa beesha Ogaadeen, nin ganacsato ah waaye. Wuxuu joogaa wadanka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Ninkan waxaa ku dhacday arrin aada looga xumaado. Ninkan waa la kubsaday, niman badan isugu tegay, videona way ka duubeen. Hadda xaaladiisa aaday u liidataa. Fiidiyoga qofka arko, qofka damiir ku jiro, wallaahi wax ka caloolxumo badan ma jirto. Fiidiyoyada hadduu arko, garaacis iyo kubsiyaa la isugu daray. Alaysa minkum rajulun rashiid? Intaa nimanoo maaragtaa ninkaa kubsanaysay, nin ma idinku jira miya oo dhahayo maaragtaa oo nin wanaagsan ah oo dhahayo war ka jooga?
War wiil baa la kufsaday, war ma haysaane? War Soomaaliya, war ma haysaan? Abayo balanbalay kaan codadkaan dhegaysiinaya. Dad baan qabiil ku raaci doona hadhow. Waa Nairobi, waxaas tiimkaas ugasaa u galaya baa la leeyahay.
Dadka la daawasiin kara.
CK, ma aragta ninka la xoogayo?
Ya.
Wadano.
Nin la xoogaa.
Wareedha, sug, nin la xoogaa maa isoo dir rabta aniga?
Nin la xoogaya, haa.
Yaa xoogay?
Kayga dhaaf.
Ma sug, yaa xoogay?
Kaasow, kiilkaasow.
Naagta xoogaysa waa rabnaa.
Oo 2026 dumarkii la kufsan jiray inta la daayay baa ragga hadda la bilaabay miyaa?
Wallaahi oo bilaahi, haddaad aragto, fiiri, dadka qaar waxay ku leeyihiin, fiiri, nimankii kufsaday baa media waxay la taagan yihiin ninkan asagaa markii hore qaniis ah, fuusay ku riixayaan, fahan. Laakiin hawshu saas maaha. Ninkaan shaquu ka yimiday, aabbo waaye, nin caruur le waaye.
Ma kufsi wadareed baa loo geystay mise qof keliya?
Wadareed maxay tahay?
Qofka kale fiidiyowyadu waa badan yihiin.
Niyow, annaga waan soo dhaweynaynaa, waxaan ku soo dhaweynaynaa arrinkan maadaama annaga MJ Oil nafta nala kaga qabtay qoom kale.
Wiilkan yaawey, Cabdulaahi oo yaawey wiilkan?
Waa ogaadeen.
Axmed Taajir waay, Axmed Taajir, Axmed Taajir waay, waa nin la yaqaano wey oo magac leh.
Wallahi?
Haa.
Caan buu ahaa.
Oji Oil baa
Waa Axmed Taajir, waa la yaqaanaa, qof kasta everybody knows.
Muxuu samayn jiray? Magacaas waa maqlay.
Maxamed naga Waana dhibtay.
TikTok buu ku jiray.
War ninkaani wuxuu ahaa nin.
Diisunbaa ku qabanaya, wax kaloo ka ilaalinaya.
Labada weji soo isma lahan. Okay, waxaad samaysaa Kabtan Zago.
Codka dheereeyo.
Kan kaloo qabiilkiisa, kan kaloo qabiilkiisa.
Oo kaa waraysanaya.
Yaa kuwasay? Meeqa qofa kuwaseen? Ya ya.
Cawliyaha buley.
Kaasiyo Nigeria sama kuwaseen? Weliga ma arkin, laakiin waa la chat garaysaa soo. Yaa kuwasay? Meeqa qofa kuwaseen? Ii sheeg.
Oo aad leedahay waxbaan ka gatay dukaankii, kana dhaafin nacladaha ku dhacday.
War Soomaali haddaan nahay waa hoognay, innaa lillaah. Teeda kale, nimanka Soomaalida keligooda ninkaa ma kubsan, niman kaloo madoow Afrikaana way ku jireen. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah alcaliy alcadiim. Tanna waa ii dhinneed adduunka intaan joogay, niman badanoo intay meel isugu yimaadaan hal nin fuufuulayo la isugu tagayo. Hadda Axmed isbitaalkuu ku jiraa, wuu xanuunsan yahay. Ilaahay maaragta ha caafiyo, insha Allah. Waxaan u rajeynaynaa inuu soo caafimaado, laakiin waxaan u dhaqan xumo wa, wallahi dhaqan xumo wa.